Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa goor subaxa, abaar 8dii subaxnimo oo rubuc dhiman. Waxaan ku sugannahay magaalada Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ama Soomaali Galbeed, hadba sida aad u taqaano. Hotel ka mid ah magaalada hoteelada ku yaalla ayaanu xalay goor dambe oo 4tii subaxnimo aan nimid. Kabacdi safar dheer oo aan kaga nimid ilaa iyo dalka Hindiya, magaalada Hyderabad. Safarkaas oo qaatay muddo hadda qofkii loo sheego uusan malaynaynin. Shalay mooye daraad subaxii ayuunbay ahayd markaanu kasoo duulay magaalada Hyderabad. Halkaa waxaanu kasoo raacnay diyaarad la yiraahdo Air Arabia. Maasha Allah, diyaarad waayahay. Daraad subaxdii ayay Air Arabia naga soo qaaday magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Duulitaanka ugu horreysayba dhagahayga waxaa kusoo dhacay adkaartii safarka. Aad iyo aad baan maaragtay ula dhacay, waayo ma dhacdo badanaa diyaarad marka ay duulayso ku duusha adkaartii la yidhi hala akhristo kolka la safrahayo, haddaynu nahay dad islaama. Diyaaraddaasi 4tii subaxnimo daraad ayay naga soo qaaday magaaladaas, waxaana na soo dejisay si nabadgelyo aan kusoo degnay magaalada Hargeysa 1dii duhurnimo oo 10 daqiiqo dhiman. Halka kuma aana istaagin, waxaan kusoo dheelmanay magaalada Jigjiga. Isla maalinkii shalay ahaydna hore ayaanu kasoo goosanay tigirka. Waxaa weeye Xiin Finiin ayaanu soo raacnay, magaca ayaad ka garanaysaa, aad buu usoo dheereeyey. Marka xalay abaaro 3 waayahay, daraad subaxii ayay Air Arabia naga soo qaaday magaalada Hyderabad ee cariga Hindiya. Maasha Allah, waxaan aad ula dhacay diyaaraddaasi kolkii ay kacaysay. Waxaa dhagahayga kusoo dhacayay adkaartii safarka. Ma dhacdo badanaa intaad diyaarad raacdo in ay dhagaha u maqlaan adkaartaas. Kalsooni badan ayaan halkaas maasha Allah dareenay haddaan nahay dadkii muslimiinta ahaa ee saarnaa diyaaraddaas iyada ah. Isla 4tii subaxnimo ayay naga soo qaaday halkaas, 1dii oo 10 daqiiqo dhiman waxaanu kasoo degnay magaalada Hargeysa. Ninkaas wuu ku wareerinaya hadda, madaxa ayuu ku duulduulahaya kolkaad cariga Afrika lugaha soo dhigto waaya. Magaalada Hargeysa kuma aana istaagin, toos ayaan uga soo baxnay isla 2dii duhurnimo iyo badh. Waxaana kusoo dheelmanay magaalada Jigjiga daraad. Isla shalay duhurkii xilli 1dii iyo barkii ahayd ayaan kasoo baxnay magaalada Jigjiga. Xalay abaaro 2dii iyo barkii subaxnimona waxaan soo galay magaalada Wardheer. Hotel ayaan iska soo degnay. Haddana waa 3dii subaxnimo. Safarka dheer dhaqsaha badan waxaan usoo galnay hawl aad agteeda qiimo ugu leh, idinkana agtiina qiimo ku lahaan doonta insha Allah, oo barnaamij inaan idiin soo gudbino waa mid. Waa midda kale, dalxiis baan ku jiraa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan u soconnaa miyiga, geel miyiga jooga ayaan kasoo caana cabaynaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Ilaa labadan asbuuc ee soo socotana halkaas ayaan ku sugnaan doonaa miyiga. Waxaa xusid mudan inaanan la socodsiinin nimankii geeljiraha ahaa inaanu kusoo wajahanahay. Weli iyaga xaggooda qurbahaanu ka jiraa, laakiin waanu la joognaa. Caawa insha Allah waanu ku dheelman doonaa iyaga oo geelii soo dheelmahayo oo foorfooryahay ayaanu leenahay aad dhinaca ka gashaan oo tidhaahdaan urax baadi aad meelahan ku aragteen. Kolkay saa noo eegaana kolley haddee bal adigu qiyaas nin aad ku ogeyd qurbaha inuu jiro oo meel xidh cidla ah adoo geel iska dheelmahaya intuu kaaga soo booday ama kaaga soo baxay ku yidhi, "War meelaha wax baadi ama ku aragtay?" Qiyaas macnaha waxaa weeye farxadda intaa leeg ninkan aad garanayso walaalka uu yahay.
Marka nimanka iyaga ah prank ayaan ku samayn doonaa. Prankigaasina waxaa weeye pranki waxaa weeye real ah oo aan ahayn kii la isla soo hadlahayay ee la dhahayay war aynu halkaas ugu nimaadno deedna sidaa iyo sidaa dheh. Bal labadan asbuuc ee soo socota iyo ragga geel la jooga iyo caana cabka iyaga iyo wixii meeshan aanu kala kulanno, insha Allah waad nala socon doontaan. Goor dhow baan leenahay insha Allah aad Wardheer ka baxdaan. Wardheer iyo inta udhaxaysa tuulo la yiraahdo Laaca oo Danood u jirta wax yar oo aan ku qiyaasahayo inay tahay 10 daqiiqo gaarigu soconhayo. Inta udhaxaysa Laaca iyo Wardheer tuulayo badan baa ayaa udhexeeya. Wacdi waxaa ku xiga, Wacdi baa noogu soo xiga tuulo ahaan. Wacdi waxaa ku xigi doonaa Jinoole, Jinoole waxaa ku xigi doona Dhuyaca, Dhuyacana waxaa ku xigi doontaa magaaladii weyneyd ee Danood. Danood haddii Ilaah yiraahdo wax yar baanu ku hakan doonaa oo raggaa saaxiibanahay baanu halkaa insha Allah bal kula shaahayn doonaa wax yar. Toos baana usii gudbi doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Meesha geelu joogo khad ma laha, marka nama ogaan karaan cid wici karta oo dhihi doonta raggaas baa idinku soo wajahana ma jirto. Waxaanu sameynaynaa barankii ugu horreeyay ee lagu sameeyo nin rag geel jire ah aad iyo aad. Marka haddii Ilaah yiraahdo isla socod wanaagsan. Intaanu arigaa dhex sii soconnana waa idinla wadaagi doonaa tuulo walba oonu haddii Ilaah yiraahdo istaagnana waan idiin soo gudbin doonaa. Aad baad mahadsantihiin. Isla socod wanaagsan insha Allah haddii Ilaah yiraahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa amin galabnimo ah. Waxaanu kasii ambabaxaynaa magaalada Wardheer. Saacaddu waxay sheegaysaa hadda 5tii galabnimo. Waxaanu ku wajahanahay xaggaas iyo Danood. Bal dhulka aan idin tuso iyo quruxdiisa waayahay. Haraadii Danoodey dabka tahay xareedii maydo duurtay dariilayay beesha. Hareeriga day waad garan kartaa, baabuur badan baa halkaa laga saaray xilligii roobka, laakiin hadda wax roob ah oo dhulka macnaha waxaa weeye dhiiqa ma jirto. Weli waxaanu maraynaa Wacdi iyo Wardheer dhexdooda. Dhulkani waa dhul aad u qurux badan, Ilaahay baana dilahaya, waa dhul aad u qurux badan.
Hay hay.
Gaariga waxaa igu wadaa Cabdidheere, ninkan aan la yidhahda Cabdidheere. Aad iyo aad waa nin libaaxa, nin culus weeye. Cabdiaskarina waa la yidhaahdaa iyo Cabdimadoobe, waa dhowr magaalo ninkani.
Hay hay.
Aad iyo aad. Horta intaasoo magacyaa maxaa lagu bixiyey, Cabdi? Kula kaftama.
Yaraantaydii baa niyow maaragtay waxyaalo badan baa soo maray moogta.
Waan gartay.
Qofku markuu waxyaalo badan soo marana magacyaal badan baa loo bixinaya.
Sax.
Marka maadaama jab badan soo maray, kolba meeshaan maraya waa magac kala kulmay.
Aad iyo aad.
Qofku markuu guriga hooyadii ku kulmo, markuu guriga hooyadii ku koro, magacii loo bixiyen baa loo yaqaanaa.
Waa saas.
Haddii laakiin qofku markuu guriga hooyadii ku dhasho uu joogo ku koro, hal magac buu yeelan karaa.
Beenna maaha.
Laakiin ninku soo jabo oo meelo badan uu soo wareego oo soo baxo, meelo kala tagtago, kalo meel tago, kalo meel ku waabaristo, dee subax magac buu la bixi.
Weliba waxaan anigu xogta ku hayaa inaad gaadhay tan iyo South Africa. Warbanacas badan aad soo martay.
Maxaa jab iga soo maray meesha?
Aad iyo aad.
Meeshaan iyo jabkaan iyo xasuusin.
Laakiin galabta meeshaad maraysa waa meel qurux badan, dhulkaaga hooyana waa joogtaa, bal ka waran.
Niyow, wallaahi billaahi tallaahi, waxaan ku tilmaamad waxaan ku qiyaasada ma garanayo.
Ma garanayo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Dad badan baa hadda daawan doona cajilkan oo dhulkan garanaya, ku noolaan jiray muddo aan arag. Waxaan filayaa inay si fiican noola dalxiisi doonaan iyo de kuwa aan xataa ku korin ee laakiin uun maqli jiray dhulkan.
Dalka hooyo maqli jirta.
Dhulkan waxaa weeye suugaantuna xataa aad buu ugu jiraa. Hareerigii wadhnaa iyo Aad walwaalna aragtida yaa Wardheer ku soo bara way yidhaahdaan. Dhulku waa doogaad weeye, beautiful, aad u qurux badan, maasha Allah.
Dhulku hadda wax laami uma baahna dee. Dhulka masaa hadda
Wax laami aho oo dhulkan u baahan yahay.
Ilaahay baa laami saaray.
Mal Ilaahay baa laami saaray.
Hadda gaarigaas 80 uu saaran yahay.
80 ku socdaa gaarigaas.
Gaarigaas.
Waa kilomitir, 80-kaas kilomitir weeye.
Wax laami dadkaas
Mayl ma aha, la socda aad iyo aad.
Ilaahay baa laami siiyey.
Geedkani waa yucub baa la yidhaahdaa geedkan. Waa yucub weeye, yucub.
Wallahi.
Ahay geedaha qaaligu ka mid yahay. Mooyaha laga qortaa, gaawayo waaweyn oo dhan baa laga qortaa, aad iyo aad.
Masaka badan lagu tumay. Maxaan cunay?
Halkaa hortanada gaari baa ka soo duulahaya, waddaduna waa hal wey weeyaan. Marka waxay noqonaysaa inaan ama anagu yar leexano ama isagu naga leexdo. Marka maadaama uu naga wen yahay waan ka xishoonaynaa. Gawaarida hore mid ka mida weeye, uu naga daawen yahay, annaga ka xishoonno, ka leexano. Ka annagu weli kaama wadana, waa dhalinyaro weeye.
Ila traffic weeye meesha, annagaas control.
Annagaas control meesha. Traffic iyo boolisku daba ordahay iyo and we iyo pull over iyo let me see your license and registration and insurance, please. Lagama yaqaano waxaas.
Meel khaldan baad ku baaggaratay gaari.
Absolutely not. Lagama yaqaano waxaas.
Baabuurka.
Dhulkaaga hooyaad joogtaa, adaa ka madax, adaa ka madax.
Adaa ka traffiga badi.
Adaa ka taraafiga. Nala dalxiisa, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad, dhul qurux badan. Wakaa eega ayaan ku soo baxnay tuuladii la odhan jiray Wacdi. Kontaroolkeeda baan ka taaganahay, kontarool yar bay leedahay. Niman khiyaaraa jooga naga furi doonaan insha Allah haddii la yidhaahdo. Kontaroolkii xarigga yar baa ku xidhan, jiingadihiina kuwaa.
Waa Cabdimadoobe, waa anigii walaal. Waa khayr walaal, see tahay? Waa Cabdimadoobe.
Waa mahadsan yahay ninkaasi, wuu naga dhigay xariggaasi, dib yar buu nooga dhigay, isaga oo na xusumaynhayo naga dhigay xarigga, maadaama uu nahay rag odayaala Haddii Ilaahay ku ron yahay waddanka laga yaqaano, la garanhayo Wacdi.
oo la yaqaano.
Laga yaabo dad ku dhashay inay hadda daawanayaan cajaladan kaa raggii rag ahaa.
Ribaas ka joogta waddada ka dhex baashanaysa.
Yar bay ka leexan. Waayahay, tuuladii Wacdi hadda aan soo dhaafnay. Cabdi ow, tuuladii hadda magaalo ahaan inoogu xigta oo Wacdi ku xigta intayna Danood gaadhin?
Intayna Danood gaadhin waxay inoo xigtaa tuuladii la odhan jiray Jinoole.
Jinoole dhintay. Alla yaa cisi. Jinoole.
Hadda laakiin waa ka yar bedeleen oo Janaale u bixiyeen.
Ma Jannaa loo bixiyey?
Janaale loo bixiyey, Janaale.
Janaale, maasha Allah.
Jinooladii baa niyow.
Waa magac wanaagsan.
Magac khatar wey.
Magac wanaagsan. Jinoole waxaa loogu bixiyey baan maqlay ninkii tuulada aas-aasay baa naanaystiisu ahayd Jinoole. Marka isagii baa loogu magac daray.
Ilaa hadda uu joogaa asaga laftiisa, hadda wuu degan yahay.
Ilaa hadda isagii baaba nool oo jooga oo degan.
Life oo arka
Oo isagii iyo reerkiisii iyo carruurtiisiiba degan yihiin.
Yahay.
Aad iyo aad.
Hadda safarkii baynu gudaha kaga jirnaa.
Hadal badan inaynan karin baan u malaynayaa. Bal horta intaynaan gaadhin Jinoole, bal aynu xoogaa daawano waddada maaragtay cabrika ahee aadka u qurux badan iyo ilaa hareeraheeda.
Aan ku nasano heestii ahayd nin muxuu ahaa, heestii ahayd nin dhoofiyo nin muxuu ahaa.
Dunyada aanan dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, nin dhergiyo nin dhowr qaday lalalalan andheef andheefayn waka waka.
Wah wah wah.
Dhadig iyo laboodba ileen hawlo kama dhammaatay buu kuleeyahay mugti. Laakiin muhiimadda annagu waanu ka leenahay waxaa weeye, haddee nin ka dhoofay unbaa garanaya qiimaha dhulkiisu leeyahay. Marka galabta waxaan waajibkayga gudanhaya.
Wataa bad saasay biyuhu.
Aad iyo aad. Marka waxaad sheekanan waday waxay ahayd Ciiddu waa wax aad u qurux badan oo siiba dhallinyaradu kolkay ku legdantay, ay ku ciyaartay, ay geedaha ka booday, ku orotantay, dee ninkii soo maray baa garanhaya. Meel kale ma qaban kartid, walaa buur walaa doox baadan qaban karin iyo carrimadoo midna. Marka qudunquutaasaa kaaga horboodi adiga oo iska socda waddada qudunquuto.
Weli maqashta maqasha.
Bismillah, bahal siisow abaa halkan ka socda, waanu ka leexanay intuusan kor marin. Markaa gaarigaanu saarannahay Probox baa la yidhaahdaa gaarigan. Etoobiya, Kenya, Soomaaliya dhulkaas aad looga isticmaala, laakiin dibadaha waxaa weeye lagama la yaqaano. Taarikadaas waxay sheegaysaa xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee gobolka Doollo weeye. Taarikadaasaa kugu xidhan, maasha Allah. Probox kale iyadoo aanu isla egnahaa oo taas dhinac baa inooga leexatay. Raggaas waanu is salaanay, waanu isdaba marray. Waay, safarkeeni baa halkii inooga sii socon doona. Daawasho wanaagsan. Laa shukri cala alwaajib bay yidhaahdaan. Annagu kolley anigi iyo Cabdidheeri iyo ragle, ragnagaas waxaa weeye waa rag soo jabay weeye, qurbo iyo daltabyo iyo haddii Ilaahay ku run yahay dhibaatada ay leedahay inaad dhulkaaga meel fog ka joogto oo muddo dheer ka maqnaato. Rag soo dhadhamiyey ama garanayaanu nahay. Marka haa, cajaladani qiimo weyn bay waxaa weeye ugu fadhidaa dadka dibadaha jira. Ka raalli ahaada suunka qaylinaya dhiidhiidhle. Annaguna ma xidhan karro oo suumanku waa boodh miidhan, marka dharkoo dhan bay kaa boodhaynayaan. Waxaa weeye dalkaniyo suunkaba lagama xidhaba. Xataa adigu markaad timaado suun xidhan maysid. Haddaad weligaa xataa safe driver aad ahaan jirtay, markaad timaado dhulkan, walilaahi amarkiniyo aniga ninkaygaas seat belt la'aan weligay gaadhi Maraykan markaan joogay ma dhaqaajin hadda, laakiin ma xidhan karo, ma garanayo.
Halkaa cabsi baa ku haysa mise niyo what's wrong?
Garan maayo, waa qayb gumaysiga ka mida weeye. Kolley dad baa dhihi doona safetygaaga ku jira maad suunka xidhatay. War wixii Ilaahay dilahaya ma noolaada, laakiin tartiibtaadaas iskaga soconaysaa, 60, 70 baa iskaga socon, baabuurta ma badna. Wakaa Jinoolaan soo galay, guys. Wataa Jinoole, tuulihii Jinoole wakaas. Caasimad wey, caasimad way camiran tahay meeshani. Waxaad moodaa inay ka dad badan tahay Wacdi, inay ka dad badan tahay baad moodaa.
Dadku waxay u guureen.
Dadku xagee guureen, Cabdul?
Dhulka naqale maaragtay.
Ha.
Dadka tuulo joog, dadka tuulooyinka degan xoolihii dhaqato wey.
Waa sida.
Marka kolba dhinacuu daaqa ku badan yahay iyo dadku u guureen.
Waa sida. Hadda marka xaggee u guureen oo dhinacay u badan yihiin hadda?
Hadda meelo badan ba jira, ilaa Garoon iyo Lixdood iyo Afridood iyo xaggan iyo Dhaank iyo Danad wax ka shay iyo Daratool iyo meelo badan bay dadku kala yaaceen.
Waan gartay. Cabdow, maxaa tiri marka xaggaas iyo waxay u badan yihiin dadku hadda?
Xaggaa
adaa ku watay.
Garoon iyo Lixdood iyo Afridood iyo haa maaragtay Laacay iyo dhulka.
Kaa maaragtay xoday iyo dhulkaas dadku kala yaacay.
Xaggaasaa loo guuray.
Haa.
Weli xataa biyihii baa kusoo jira baldhijaanta yarta.
Waa iska dhijaano nin ku gelgelmaystaa niyo.
La iyo bilaa Cabdi waa u kala xiray. Dayday isku dhoonka, day isku dhoonka, dudun iyo labi isku dhafan mise waa yucub? Hori xare waa yucub wey. Yucub iyo dudun isku dhafan Ilaahay miyuu ku tusay weliga adugu? Yaa isku dhafan waxaa laga wadaa dadkaan garanayn way isku dhex jiraan, isku samays wey. Aboor baa yaa geedka yucubka hoostiisa dudumo ka sameeyey, deedna Master balaankii baa la jiiday.
Geedka ku qabtay.
Master balaan baa gurigaa jiiday, ma maqli jirtay? Yucubkaasuu la jiiday. Aad aad aad. Marka waa marka khiyaaray sida uu hadda Cabdidheer inoo sheegahayo, roobku kuma uusan badnayn nawaaxigan Wardheer, haddii la ku ron yahay Wacdi, ilaa Jinnoole uu ku yaraa, laakiin wixii Jinnoole loo soo gaadho ilaa Dannood, magaalada la yidhaahdo Laaca, Samu, Qoriile, intaa u dhaxaysa ee waxaa weeye u dhaxaysa waa dhul barwaaqa weeye oo masaara leh, oo waxaa weeye ilaa caadadaaba gaadh dhulkaasi waa aad buu u barwaaqaysan yahay, maasha Allah. Marka dadku xaggaasi u badan yihiin. Intaa aad waddada socoto dhinac walba dudumaa kaa qabanaysa. Waxyaabaha aad aadka ugu xiisayso markaad waddanka ka maqan tahay waxaa ka mid ah dudumadii. Dad badan baa insha Allah kulley commentiga kaga jawaabi doona ama igu raaci doona. Dudumadaasi waa shay qaali ah wey, waa wadani. Waxyaabaha kugu soo dhacaya maskaxdaada kusoo dhacaya aad isdhihi al ayaan badanaa nin mar dudumo, waxaa weeye goor barqan dheer oo duhurkiina aan weli la gaadhin yaa saa hoos dhakiya, ama goor duhur dabadii oo casarkiina walwalkuna uusan weli ku marin yaa xagga hoos galbeedka haa saa uga yar dhakiya gaasdhihi.
Duduntu aan kaa dhex gale. Waxay meesheeda ku jirtaa soo magaaladu soo dabaq ma leh.
Cabdo, maxaa tiri? Duduntu waa sarihii, waa dabaqii dheeraha ee magaalada duduntu.
Haa, waxay ka matalaysaa magaalooyinka waaweynaa soo dabaq ma lahayn.
Dabaqyo dhaadheer haa, towers.
Tanna waa dabaqii ka dhisnaa miyiga.
Aad iyo aad. Marka ninka moodaya inaan miyiga dabaqyo ka dhisnayno.
Ka dhisnaanow.
Hee, ciyaarmada caana boodha.
Rag baa ka dhistay.
Dabaqyo rag baa dhistay, absolutely rag baa dhistay. Dawlad Aboor la yidhaahdo.
Aboor.
Yaa gebigeedaba bas waa company baan dhahnaa, waa company, waa company, company wey, dawlad ma waa company.
Wallah wallah dheer ninkaas.
Company Aboor la yidhaahdaa qandaraaska iskale, saraha dhaadheer oo dhan looguma yimaado.
Saas kale waddanka.
Weliba waqti dheer ku qaadan mayso, goor u dhistay sida Chinese.
Niyow aroortii iyadoo
Garan mayso.
Saa u joogto.
Dudun dhisan mooyo, dudun Aboor dhisayo weligaa indhaha ma saar.
Dabaq dhisan oo dheer oo duduna. Baad ka dhex arki meeshaad ku bari jirtay.
Waad yaabaysaa.
Niyo waa xigmad Ilaahay niyo.
Chinese miyay wax u galaan baa is leedahay Chinese?
Niyo Chinese halkaas laga matalo malayba.
Soo kala dhahmaa xayawaanka ugu muwaafaqa. Haa, aboorku wuxuu ku jiraa xayawaanka ugu muwaafaqada badan. Kolka la yidhaahdo muwaafaqada, jidhaca oo keliya ayaa ka muwaafaqa badan, jidhaca oo keliya. Marka waxaad ka garan kartaa yaryaraantiisa intuu leegyahay, yaryarihiisa iyo dabaqyada uu miyiga ka dhisay dhaadheerarkooda ayaad ka garan kartaa. Marka xayawaanka qudhigiisa waxyaaba badan oo lagaga dayduu leeyahay. Soomaaliya ha israacdaan leenahay oo Soomaali sida ha isu dhaanto. Tuulaha hadda Jinoole inoo xiga, Cabdiow, waa tuulahee?
Waxaa la yidhaahdaa dhaamka ama dhuyaca.
Aad iyo aad.
Yar bay hadda inoo joogtaa, wax yar. Wadadan hadda ordaysa ee cagafka ah yaa shub dhahaysa dee hadda. Waa ilbiriqsi dee. Nin laaminu saarannahay.
Waa sida.
Waxaa isku xidhi daaqadda iska fur, iska fur.
Haa, marka dhuyucu hadda wuxuu inoo jiraa qiyaastii, waxaan qiyaasayaa Adigu 15 daqiiqo meelaha waan tegaynaa.
Ka yar, ka yar, ka yar.
Haddayna kaba yareenba. Cabdow, Wardheer iyo Danood intee la eeg baa loo kala socdaa saacad ahaan?
Iyo saacad ahaan waxaan u malayn 2 saacadood miya meelahaas iyo ama saacad iyo adigu 40 daqiiqo meelahaas inay tahay baan malanaya.
Waan kugu raacsanahay.
Laakiin sida la ii sheegay waa 70 kilomitir ugu dheer.
2 saacadood markay ugu badato, 2 saacadood iyo badh baan leeyahay anugu. In badan baan gaari ku kaxeeyey, laakiin niyahow muddaa ka soo wareegta hadda sanada aad uma garanayo 2 saac inay ahayd iyo inay 2 saac iyo badh ahayd qiyaasta meelahaas. Waan soo gallay dhuyicii oo kaas dhuyaca dhinaca midigta baraaga ka ah. Halkaas waxaa weeye waxaasoo tuura waa baraago. Quracaasa laga galaa iyo beertaas dhinaca bidixda. Bal aduu waxaad qiyaastaa waxaan hadda ka sheekeynanay oka dudumadii iyo guriga saa isugu dhegan, maasha Allah. Waxana waa Bilcil weeye, magaalada bartankeeda ku yaala Bilcil weeye. Oka qurux badana, maasha Allah. Oka halkaasaa lagu wada jiraa. Waxaa weeye rag wuu barjaynhayaa, waa la fadhiyaa. Aad baan u arkaa dhinaca bidixda, kaamirada kuma qabanin, laakiin rag badan baa jilibkuu laaban yahay. Dhulkan bahalkaa guryihii ugu dambeeyey ee dhuyacaanu hadda kasii baxaynaa. Kaa halkaas guryaha noocaasa ka dhisan waa iska sarab iyo jiingado weeye, waa tuulo yar weeyaan, laakiin aad u hurda macaan. Waan seexday hadda kahor, niman walaalnahay baa degan. Maarfakt waxaa weeye ninkii aas aasay kana ahaa duqii maaragtay duqa magaalada dhuyaca ka ahaa, gudoomiyaha ka ahaa buu ahaa. Ninka Macalin Abshir baa la yidhaahdaa. Dad badan baa kolley iga markhaati kici doona. Ilaa haddana sidii buu degan yahay. Waa nin aad iyo aad u qiimo badan. Walaalaan nahay, waa habro wadaag baanu nahay aniga iyo isaga iyo Cabdi Dheerahanba, saddex walaalahana kala dhalay. Marka dhulkan laandheeraan ku ahay, Laandheere.
Aad iyo aad.
Wardheer.
150.
Jinoole, Danood, maxaan ku dhahay, Laaca, Samu, intaaba walaaladii baa degan oo hooyooyinkay dhaleen.
Hay hay.
Maasha Allah, aniguna dee baryihii dambeba deegaan baan halkan ku ahaa oo dalxiiskaygu halkan u badnaa. Mar muddo dheer aan joogay baa jirtay oo 2 sanaba ku dhowaada aan joogay dhulkan kada Doolo. Laakiin dhulka aan aadka aqoontiisa anigu aan aqoonta badan u leeyahay waa dhulka la yidhaahdo waa gobolka Qoraxay weye, gobolka Qoraxay weeye. Kolley qaar baa wax isku dhowdhufsan doona oo dhihi doona ninkan waan reer Qoraxay. Waan ahay, maasha Allah. Reer Doolodna waan ahay. Marka absolute day hadda day anigoo yaacahaya oo gaariga ka didahaya